Mali Zanaawi intaa kumuuna daynin. Wuxuu sameeyey diblomaasiyad midda ugu daran adduunka ee soo itijaah Soomaal soo marta ayuu sameeyey. Kow, wuxuu ka bilaabay adduunka inuu ka soo xidhxidho ayuu markii horeba go'aansaday. Siyum Mesfin, wasiirka khaarijiga ee Etoobiya, nasaarada Addis Ababu ka duulay. Waad maqasheen, intaasoo bilood buna waddankiisa ku soo noqon, dowlad uuna teginna aan jirin, kana gadayay waa in baasaboorka Soomaaliya, diblomaasiyadda Soomaaliya khariidada laga saaro. Dhammaan waa ku soo guulaystay. Imaaraadka ayaa dood yar ka keenay. Waxay yidhaahdeen ganacsatada Geeska Afrika, ganacsatada kulli ahaanba Dubay, ghurfa tijaariya fii Dubay, ganacsatada ka ganacsada waxaa ugu xoog badan Soomaalida bay yidhi. Kuwa ku yimaada ziyaaro iyo dalxiis iyo kuwa ganacsiga Soomaaliya wax la dhoofiyo iyo wax la soo dejiyaba waxa ugu badanay Soomaaliya weeye bay yidhi. Idan kama maarana bay yidhaheen Dubay, Imaaraadku baasaboorka Soomaaliya kama maarano. Sacuudiguna hal shay bay iyagu yidheen. Waxay yidhaheen annagu waxaanu degannahay xarameynkii baanu degannahay, Soomaaliyana waa muslimiinta soo xajida, kama celin karra bay yidhahdeen. Marka baasaboorkiina ma iman kartaan ma odhan karo. Waxaa la yidhi marka waxaad ku koobtaan ninka xaajiga ama muctamirka bishaa uu joogo ku kooba. Dubayna waxaa la yidhi si tadriijiyana annaga baasaboor siinayna Soomaalide, si tadriijiyan ah waxaa weeyaan Soomaalida ha loo geliyo. Sheekh Jaamic yaa ogey, muddo aad u dheer baan deganaa Imaaraadka Dubay. Soomaalidu waxay geli jirtay lambarka saddexaad ayay inta badan geli jireen, haddayna lambarka labaadba gelin adduunka tijaarada ka jirta. Maxaa yeelay Soomaaliya biakmalihaa xoolaheedii iyo waxay keenayaanba meesha ay geen jireen suuqa Dubay bay ahayd. Hal mar ayaa Soomaaliya waxay tagtay meel aana weligeed lambarka 10aad iyo wax ka sii dambeeya. Lambarkii saddexaadna Etoobiya soo fadhiisatay. Soomaalidu markaa sanadkaa markay dhacdo way buuqeen. Lajna iqtisaadiya ayay waxay u direen ghurfa tijaariya Dubay. Waxay yidhaahdeen annaga lambarkan annagaa lahayn, ilaa haddana annagaa haysano, ganacsiga ugu weynee Dubay annagaa hayna, annaga keenna. Etoobiya wax ka yimaadaaba ma lahaba, laa xoolaan idinka imanin, laa wax kalaan idinka imanin, maxay tahay bay yidhaheen. Hal marba waxay dhaheen maba una ka waalinin mudiirkii urfa tijaariya Dubay odayga ka ahaa, maba una ka waalinin. Wuxuu yidhi lajnadii u timid, adiga baasaboorkaaga keen Etoobiya, adna baasaboorkaaga keen, baasaboor Etoobiya, adigana baasaboorkaaga keen, baasaboor Etoobiya. Malafyadii meesha yiilee khaanadda ku jiray soo bixi, Soomaali, Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. War ma annagaa idinka dhignay buu yidhi, idinkaa maarata yani muxuu ahaa xagga wax u bedelay. Macnaheedana waad fahmaysaan, ummad markii hawiyadeedii iyo jawaaskeedii iyo baasaboorkeedii iyo siyaasaddeedii khaarijiga indhaha laga soo qabto, berri muxuu odhan? Dadkani waa dadkaygii. Ujeeddada keligiinna waan iftiimin doonaa insha Allah. 94-kii qoladii Soodaantay Xasan Turaabi ururadii islaamigeeda adduunka ka jirtay bay marti qaadeen. Afraaddii ay marti qaadeen Soomaali Galbeed ay ka marti qaadeen baan ka mid ah. Waxyaalahan la yaabay qoladii nin sargaala oo Etoobiyaan oo ciidan urur ah wata ayaa wuxuu soo maray masaajidkii Alhidaaya ee ku yiilay Waxara Cadde ee nimankii tabliiqa ahaa. Hay-adaha wax ka qoray waad la socotaan. Ayaa waxay wuxuu maqleen wiil yar oo madrasadii Alhidaaya Qur'aanka loogu dhigayey, yaa ayuha nimankanina Tigreegiina waa niman qaxooti ugu maqnaa intii Mingisti Hailemariam Wayaana la odhan jiray Suudaan bay ay sanawaad deganaayeen, tababara ku soo qaateen. Luqa alcarabiya waxay u garanayaan sidaad adu u garanayso.
Wiil yaroo Soomaaliya wuxuu maqlay aqrinaya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum khilda." Markaasuu yidhi: "Madhinone ma maqlaysaan?" buu yidhi. "Waaba ku xaraadinaya waatan," buu yidhi. Masaajidka Alhidaayay soo galeen, ardadii buu dhex maray. Nimankii Sheekh Yaxye iyo waad garanaysaa, Sheekh Jaamac baa garanaye, Sheekh Saciid iyo Sheekh Yaxye iyo nimankii, ninkii sargaalka waa soo galay. Markaasaa wuxuu yidhi, maarata yani carabi uu kula hadlay. Markaasuu yidhi: "Mucallimiinta, murabbiyiinta ardadan wax baraysaaye away?" Cabdullahi, Sheekh Cabdullahi Maxamuud Ciisa uu jawaabay baa la yidhi, oo hadda carabiga aad u yaqiinay. Wuxuu yidhi: "Waa intanadan," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Inta macallimiinta o dhan igu yeedha." Waxay u qaateen dadkan macallimiinta inuu yaraha khudbaynayo, la hadlayo, uu sii daynayo. Way soo wada kaakaceen kulligood. Meesha masaajidka mixraamkiisa bidixeedeed meeshuu ku laayay waad garanaysaa. Dhammaantood sii jeedsada buu yidhi. Bamban buu mariyey, dhammaantood meeshuu ku wada laayay. Carruurtii yararkaydna wuu kaxeeyo, waa godka ku rideed maqasheen. Macnaha Mali Zanaawi markuu leeyahay waxaan u dagaalamaynaayo waxaa weeyaan inaan ka saaro dugsi Qur'aan intuu Soomaaliya ka jiro, Etoobiya uma seexanayso. Dagaalkani ma dagaal diineed baa mise waa dagaal dhuleed? Dagaalku waa dagaal diineed bilxaqiiqa. Maalin Khamiisa BBC-du waxay waraysatay Mali Zanaawi. Waxay yidhaheen: "Mali Zanaawiyow, dhulkii Soomaaliya waad gashay, haba yaraatee wax Alqaacide ah oo joogtana lama sheegin. Khubaro Amerikaan ah dhulkii tegay waxay soo sheegeen hal nin oo Alqaacida inuusan joogin. Adiguna waxaad ku hawlgashay, adduunkana aad u sheegaysay in aad ka xoraynayso argagixisada Al-Qaacida ee jooga Soomaaliya. Ninkaad ogeydeen buu ahaa bakaylehe intaa la ege wax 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 intuu yidhi, yuu yidhi BBC-du waan ognahay," buu yidhi, "maanta hadda oon joogno waan dhammaan raggiina odayaasha waad maqlayseen, maanta oon joogno kama jirto Soomaaliya argagixisa," buu yidhi, "laakiin calaamooyinkii argagixisa ka dhalan lahayd baa buuxa," buu yidhi. Oo maxay tahay? Intaasoo madraso, khalaawi Qur'aan lagu dhigo, masaajid, jaamacado Islaamka lagu barto, waxaasina argagixisadu meeshay ka soo bixi lahayd weeye buui. Inta dugsi Qur'aana uu ka jira, buuhi, Soomaaliya, Etoobiya amni daakhili Etoobiya nabad uma seexanayo. War arrinta maxay ku tusinaysaa marka? Arrinta waa arrin diineed, waa nasraani mutacasiba, waa xaaqid caasi ah. Nuqdada labaadeen aan rabo xaggaa inaan ka tuso